Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo waram. Asxaabi seetiin, xaaladiin caafimaad? Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxay idin tahay ha idin wanaagsanaato, ha idin wacnaato insha Allah. Intaa muuqaal gudagelin, hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkii oo kusoo gaaray, subscribe iyo saar channelka sidaa u naqatid daawadaha ugu horeeya muuqaalka uu soo gaaro. Like-tan ha iga iloobin, waa codsi. Sidoo kale commentigan wixii fikradaada noogu soo qor insha Allah. Sii share gareyn abaayooyin, kheyr Allah idin siiyo, ma garateen? Intaa muuqaalkeena u gudagelinna aan ku salin xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale gabar abaayo oo yacni i dhahday, "Asmaay, 40 qof ducadood waa la aqbalayaa, marka tiimkaaga ducaan rabaa, ha iisoo duceeyaan, duca ii weydii, ha iisoo duceeyaan insha Allah." Abaayooyin, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ku jirnaa xiliyada ducada la aqbalayo oo carafaadka ah, marka abaayadan haloo soo duceeyay insha Allah. Sidoo kale dhowr commentin waa arkay lagu soo qorayo, please and please karaali naqda asxaabteeda qaaliga ah. Mar walba muuqaal markaan duwaayo abaayooyin kale inaan usii sheego waan rabaa, laakiin waan iloobayaa. Sidoo kale abaayooyin badan commenti kusoo qorayna waa arkaya, "Asma, asxaabtaa duca iweydii, culeysyo fara badan iska haysto." Qof walba culeysyo haysto, Ilaahay fudeed ha ugu bedelo, murug walba ku haysto farxad Allah idin bedelo. Marka asxaabteeda qaaliga, adinkan usoo duceeya, waa sida walaalihiin oo kale insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Gabadhan abaayo waxaa la dhahaa Hodan, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho. Hodan waxay dhahday, "Waxaan ahay hooyo ciyaal haysato, sidoo kale guri joogto ah." Waxay dhahday, "Waa liisoo biilaya," dhahday, "biilkeygaa kala farsamaystaa, waxbaa meel ka dhigtaa dhaqaalaha, yacni waxbaa meel ka dhigtaa, dahabna waan gataa. Hadda dahabka wuu qaaloobay, dahab ma gato," ee dhahday, "laakiin hadda maxaanba dahab gataa," ee dhahday, "khasaaraa ku suganahay." Marka intii taas la gaarin hadda waxay dhahdaa idinsii sheegayaa khasaarada gadaal waayo. Marka ma garateen? Marka guys, like-tan ha iga iloowina, ma garateen? Waa idin soo xasuusiyey, kheyr Allah idin siiyo, like iskareeba. Gabadha marka waxay dhahday, "Abaayo, dahab ayaa hore gadan jiray, arooskeyga dahab lii gaday, sidoo kale umul markaan ka baxoo kale xaajigay dahab oo ii gadi jiray. Hadduu maqan yahay xitaa lacagta waa soo dirayaa, dahab gado," dhahaya. Marka waxaa dhacday, dhahday, inaan yacni ganacsi ku fikiro inaan bilaabo. Kadib familkeygaa la wadaagay, dhahda. Sidoo kale xaajigeyga waxay ugu dhaheen beela waaye. Anigan maadaama familkeyga ala joogo, ciyaalkan waa lii celinaya. Sidoo kale ciyaalkan wax zaa-id oo yaryar kuma jiro, hal labo leeyaray dhahday, inta kale iskuul iyo dugsiya wada dhigtaan. Haddii laga soo daya xitaa ayadooda joogto, hooyaday, dhahday, ayada ii celinayso, wax dhib ah maba jiray, dhahday. Ciyaalka xaggooda wax kurba ah iguma hayso. Sidoo kale naag shaqaalan way ii joogtaa oo hooshii wax iga qabato. Marka waxay dhahday, waxaasoo dhan horeer maba igu haybo. Waxaan go-aansaday, dhahday, inaan dukaan furto. Dukaankana waxaan rabaa, dhahday, sida loo sharxo, loo design karay la yaabay, dhahday. Marka design ayaa kasoo degsaday, dhahday, qadka sida yacni dukaanka loo habeynayo. Nimankii sameynayo ayaan tusiyey, dhahda, waan ku sameynaynaa, dhib malaha. Dukaankii lacag fara badan ayaa ii gashay, dhahday, $3,000 ayaan ku sameeyey, dhahday, dukaanka keligii. Kadib anigan waxba uma arkay, dhahday. Waxaan sameeyey, dhahday, $1,000 kale waan diray, dhahday, Dubay dad joogo ayaa u diray, dhahday, cabaayado, kabo, boorsooyin, barfuumo, cataro, adi wax walbo, shopping, boorsooyin, wax kasto, qamaaro, kulli inaa halkaas laga keeno. Kadib lacagtii $1,000 waan diray, dhahday. Intaas meeqaa isku haysin? $4,000 ayaa baxday, dhahday. Dahabkeyga ii yaalay nuska nus waa gaday, dhahday, koow dhaha. Sidoo kale lacagna waa aruursanaa, meel waan dhigay, waan gaday, dhahday. Xaajigeygana wuxuu igu soo caabi karo wuu igu soo caabiyey. Dahabka in yaraa ii hartay, dhahday, wax lacag ahna mahayee, dhahday. Kadib waa laga keenay, dhahday, businesskii. Familka wax qaraabo aan ahnay, dhammaan asxaab waxaan ahnay, saaxiib waxaan ahnay, way ii imaanayaan. Qaar deen wax iga qaato, qaar shuut shuuto wax iga qaatay, dhahday, oo qoodqootay, dhahday. "Abaayo, kan wuu qurux badan yahay, saaxiibtaa ma ihiyo abaayo, waa iska danyaray, ma ogtaa, waxba mahay, xaaladeeda waa la socota." Markaasaan dhaha, "Iska qaad abaayo, dhib ma lahan, anaa kusi, anaa kula jeclaaday." Bal kawaran aqli xumadeeda, bismillaah. Kadib waxay dhahday, qof walba wuu imaanayaa, deen ayuu ku qaadanayaa, cash inta ii siinas way yartay, dhahday. Waxaan sameeyey, dhahday, bishii markay dhamaatay wixii deeman aan ku lahaa, deentii hay, deentii haliska keenay, dukaanka loo soo adeegaya, faa-iidada iyo waxaa kala saare.
Abaay, hadda bishaan ani yacni bishaan way igu cakiran tahay, bil dambana u dhig. Qaar yacni qeyb isiyaan, qaarna kuli isiyaan, qaarna bil dambe i balamiyaanba, qaar kalena free iyaga qaataanba. Dukaankii wuxuu soo istaagay dhahde hoosoo usii dhacaya. Ilaan dukaanka qof yacni horta business maanta hadaa bilaabaysid, maanta waxaa loo baahan yahay qof aad adag inuu qofkaasa business ku fiican, ma garateen? Maanta hadaa tahay qof yacni qof aad adag, markaa ku dhahayna ma ahan qofka yacni wax ka gadanayo inaa wejiga aa u tubtid oo yacni soo dhaweynin kasta markaaga hadal wanaagsan aa ku dhin. No way, saas ma ahan. Qof maanta business waxaa ku fiican meesha la fadhiisiyo wax ka keeni karo. Qof jijilcan business wax ma ka keeni karo, wuu khasaaraya, dhul kaloo galaya qofkaas, waxba kama keeni karo. Marka gabadhii waxay dhahday dukaankii wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, anigana masii dareemoy dhahday. Hooyaday waxay dhahay, naaya, dukaankan hoos u sii socdaa mise indhaheyga waaye? Ilaan waalid korkiis wada indha waa luu dhahay. Markaasaa hooyo, may adile umleys, dukaankeyga alxamdulilah waa ii socdaa. Qaarkood waxay dhahday waxay sameynayaan meelahaas kala maqan, abahe iisoo dir, yacni delivery iisoo saar, alaabta waa u baahannahay. Dad Kenya jiraan dhahday, dad Uganda joogaan, alaabtii waan diraya dhahday. Markaa diray dhahday, cargoga anaa bixinaya dhahday. Fiiriyaa aqli, bismillah, tan aqli xumaab oo ka saaba ani cargoga anaa bixinaya dhahday. Markay dhahaan cargoga, yacni waxaan aan kaa gadanayn wuu badan yahay lacagtiis, cargoga adaa bixina, aday korkaaga tahay. Ani hadda ahala waxaaba dhihi lahaa, sister, ama saas ku gadanaysa, haddaad ku gadanayn dad gadanaya imaanayana iskabadaa. Cargogii korkeeyaa laga dhigaya, waxba uma arkaya dha. Anigan waxaanba taaganaya dukaanka waaba ii kala socdaa, waxbaa laii gadanayaaba. Okay, waxaa soo haray dadkii dukaankii wixii shuutada ku qaadanayeen, waa laga imaana, abaayo kabtaan qurux waa maogtahay, abaayo markaa lacag hela aa ku siinaya, hadda kabtaan isii, waa iska qaadanaya, ama boorsadaana raba, waan jeclaaday, waa iska siinaya dhahday. Horta mid saaxiibtay ii dhow aab igu sii darneeday dhahday, walaa inaan been sheegayna dhahday, midaas nafta ii keentay dhahday. Kadib hadda waxaa dhacday dhahday, hooyaday anigu waxaas dhan uma sheegay dhahday in saaxiibadeed waxaas ay sameeyaan. Qaarkood waa iska danyara iisaan iyo waxaas dhan hooyaday waa ka qariyay dhahday. Haddaa u sheegnaaya, doqonaa tahay, dahabkaaga meeshaan ku dhumay, sidoo kale waa ogtahay ninkaagan lacag inuu meeshaan kusoo daray, lacagtii aa haysa wixii dhan caqliga maa la adahay. Marka meeshana maxaa ka gashay? $4,000. Waxay dhahday kiradii xitaa kama soo saari kariyay dhahdaya. Marmarka qaar dukaankay dhahday kirada kama soo saari kari, waaba xanuunba. Maanta business hadaa bilaawdid oo meel adaa furatid, bisha ugu horeysay iyo bisha ku xigbo kirada oo kale, korontada oo kale, adaa loo baahanya inaa spare ahaan u dhigatid. Ilaan dukaanka hadaa furatid mogtahay hadduu cusub yahay, hore kama soo baxayo maaho lacagta. Yacni businesska lagu sheegayo faa-iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Badin waxaa badan khasaaradiisa. Marka adaa loo baahan yahay bisha ugu horeysa kirada inaa meel dhigatid, bisha ku xigna inaa meel dhigatid, laakiin bisha saddexaad, afaraad, shanaad asaa loo baahan yahay businesska inuu kala kaco oo asiga naftirkiis kirada oo soo saaro. Soomaa mise waa khaldanahay? Gabadhii waxay dhahday wax oo soo saarayo ma laha, biilkeygaaba ka jaraya dhahday kiradii. Koow haye, dadkii lacagta kula yahay ma keenayaan. Anigayaa baxaya dhahda, gurigooda aadaya, lacagtiyaa kasoo qaadanaya, qaar way igu dhibayaan. Markii dambo dukaankeyga dhulkooba galay dhahday. Maraa waxaan sameeyey dhahday, lacag ayaan dirsaday adi 500, 600 ah, cabaayadaa ku dirsaday dhahday, iyo cataro adi waxyaabahaasa ku dirsaday dhahda. Waa laga keenay, maba lii keenayba. Dadkii ii gadana waa ii gateenay dhahday, xoogaa lacagaa kasoo baxday. Dadkii kalaa kusoo haray deeman. Ani waxaan dhahay no, deeman kuma bixinaya, bisha horaa isilciseen, bishaan ha igu darina. Markaasay dhahayaan ay dhahday, may abaayo, sidaas ma ahan, bisha hore arrimahan iskee xirxirnaa, biilkiyaa xaajiga waxyaroo soo diray ee bishaan leena fiiri. Haye, waa iska siinaya dhahday. Kadibay dhahday bishii way dhamaatay, naagihii ma soo socdaan, gurigooda ugu aadaya, tuugsiya naqatay dhahda. Wixii ganacsigin wuxuu bilaabay inuu dhulka galo, lacagta kirada biilkiyaa ka jaraya. Ninkii markuu soo waco, haye dukaankii ka waran, haye makuu kala socdaa, haye hamigaaga iyo riyadaada ma gaartay, haye sidee waa xaalka? Markaasaa leeyahay haa, wuu fiican yahay, beela waaye waaye. Haddaa asi ku dhaho, haddana hooyo usii sheegaya, hooyo maatahay naagtan dukaanka wax kama keenose, ha iska xirto, ciyaalkeygana.
Inay iga dayacda marow, gurigeeda iska fadhiso, horab iimaan daro leh ugeysay dukaan inay furato ma ahe, baayadiis ma ahayne, anaa biilanooyo, ciyaalkii ha ii celiso, wax walba ee rabta anay iga helosaaye, dukaan waxay la furtay ma aqaaniye aa ka baqay dhahda. Markaas wax ma u sheego, haawa ii kala socda, alxamdulilah, kheyr waa saan waa aan ku dhahay dha. Hooyada ku saartay ahay dukaankii ka waran hooy? Okay waay. Hooyo markay imaad, naaya dukaankaa dhulkoo galooya, naaya wax ma ujeedid miya adi? Waxba ma fahmaysid miya? Markaasaa ku dhaha, may hooy, adile u moodid dukaankeyga, may may, yacni waa ujeedaa faraaq faraaqa waa ma aho, cabaayadii wixii waa la kala gatay noo saas waa waxaasaa ku dhahaya dhahday. Markaasaa waxay dhahday wixii dhan dhulkoo wada galooyaaba, anigii waan dareemayaa dhada, laakiin waxaan sameey ma garanayo. Dukaankii dhan waan dhacay, waa karaahsaday, waa meeshii $3,000 lagu sameeyey iyo $1,000 cabaayadii lagu dalbay, haddana mar kale 500 oo lacagaa la geliyey. Intaas meeqa isku tahay? 4500. Wax lacag aan kasoo saarana ma jirtay dhahday. Waan ku wareeray dhahday, kiradii anigaa sii bixinayo, waan ku silcay. Anigii markaa dukaanka furaya gabar qurux badan oo dhidhilaales kaale iska arag gacana isku hayay dhahday, waayo ciyaalkii ani leenahnay, gurigeena shaqaala ii joogtay dhahday, nolosheeda alxamdulilah ii aheeday dhahday, wax dhib ee ma jiro. Kadib waxaan bilaabay dhahday lacag deenaa qaadanaya, abaahee lacag ideemi, kuwii lacagta ku lahaa lacag kale oo dheeraad ah kasoo qaadanaya, heblaayo lacag deen kasoo qaada, heblaayo lacag deen kasoo qaada, wixii isku dardarayaa bakaaro, wixii aadi karaa kasoo adeegar, go-yaal, sariiro, sidoo kale daahiyo, waxyaabahaasaa keenaya. Haddana waxaan dhayaa waxaas haddii ku kala socona xitaa fiiri wixii aa keenaya dhahda. Haddana sidoo kale wixii dhulkale galooyin. Dhibka dhan maxaa mataqaanin? Deemanka lagu qaadanayo deen sax waaye, magaalka dhan deenuu ku dhisan yahay, sax waa, deen ma diidaysid, alagu qaata dhib ma lahan, laakiin deentii hadday tahay kawaran tutuugmo oo dadka gurigooda ugu aad bisha markay dhamaato ayakii kasoo qaad soo tutuug, taas waxaaba kuuranba waxaaga inuu kuu yaroba ha kugu uraa ku dhahay. Dee badar miya horta mashiira may, waa dhar sooma, ha kuu yaala ku dhahay, ha kuu yaalo meeshaa deen lagaa qaadala oo beri lagu silcilaya. Qaarkood waxayba ku dhahayaan ay dhahda, abaay aniga maa ku dhahay nasii walaali macaan, kheelada iyo buuq intaa naga daysid, naga sug xilliga aan ku keen, naga sug. Teeda kale gurigeen maxaa noogu imaanaysaa? Rafaadkaas iyo dhibkaas maxaa ku gelinaya? Baahi ma qabtid, naag dharganaa tahay, xilliga anaga ku keen naga sug. Taas aqli miyaa? Marka waan dharganay sax waay, laakiin meesha maxaa u furtay? Hadaf iyo hami aan leeya ayaa meesha u furtay sooma? Maxaa kaa gala adi baahideeda iyo dharagteeda? Yaa maxaa kaa galay adi? Sidoo kale markay dhehaysid yacni anaga maa ku dhahnay wax na deemi, adi soo kaskaaga managu deemin. Wallah Asma waxay dhahday waaba liigu dadaacsanayay dhahday. Kadib waxaa ku dhahay dhahday, maxaa idinka khaldan? Daraad waa tii adinka i barinaysine, hadda saan maxaa? Ani waaba yaa warta dadkaas maa soo baxeen, noocyadaas dad eh maaba soo baxeenbo. Wallahi waa yaabaa ku dhahay. Qof maanta markaa wax deemisid wuxuu ku dhaha, maxaa adi ii deemisid? Adi kaskaa ma ii deemino, dee iga sug, ani hay kabkabeenna, iga sug aa lagu dhahaabo. Subxaan Allah, wallahi dadka qaar ilaah xaqaa tuso waaye. Gabadhii waxay dhahday waaba lagu dadacsanayaaba, waan yaabay dhahday. Go' sariiro waa keene, daahiyaa keene, sidoo kale naagaha waxay isticmaalaan jirka, kareemooyinka, waxa jirka lagu dhaqay dhahday, adi waxa laisku cadeey, wax kasta dukaankeygay dhahday saa ka dhigaa waayaabe aaba ka dhiga muxumee bil luuma gaaraya dhahda, wixii dhulka wada galaya. Haddana lacag diinaan qaada waa saaraya, wuu galaya, lacag diinaan qaada waa saaraya. Markii dambe hooyaday waxaa ku dhahay, hooy wax ma ogid hee? Habeen habeenada kamid ah waxaa ku dhahay, hooy hee, wax ma ogid hee? Heblaayadii saaxiibta ahayd mataqaani? Haa, tii dariskaa aheedeen. Haa hooy, taas ayaanay imaado markaa dukaanka furay, hal cabaayadee free ii qaadatay. Hooyaday bay qeylis. Markaasaa ku dhahay, sug bal horta hadalka aan ku dhameeyo hooyo, iga hubsa bal. Haye iwad adiga waa kaasa, aqli ma qabtid, kow waan dareemaya dukaankaaga inuu dhulka galaayo. Markaasaa ku dhahay, hooyo sug bal horta hadalkan ku dhameeya, kadib qayli hadaarti i canaane. Haye waay. Markaasaa waxaa ku dhahay, hooyo hee, hebel hebel mataqaanido? Haa, deena ii qaadato ma ogtahay? Ilaa iyo haddana ima siinin, waa igu silcisaa. Haye, hebel hebelaa mataqaanaa? Haa, waa iga gadad haafe isiis lacagta, haafka kalan ayadaa haysato. Meeqa bilaa kulahay mataqaanaa? 4 bilood. Hooyaday way yaabtay wixii dhan haddaa isku dardar. Hooyaday waxay dhahay, bis bis bis, gabaray madaxa i xanuunjine, kheyr Allah ku siiyo, adaana yacni sidaas adaa kasbadee beelaa tahay dukaanka. Marka Qof jijilcan dukaan ma gadi karo, qof jijilcanna business ma bilaawi karo. War haddaa aqli leedahay iyo maskax leedahay, kiro iyo koronto iska daayee, xitaa ayuutaa laga galaa lacagta maalin walbo. Yacni ayuutada maalin walba liska qaado, maaragta, yomi ayuutadaasaa la galaa. Dadka hadda aqliga leh oo dukaamada u furan ayuutay ku jiraan, maalin aa la keeno, bisha markay dhamaata ayuutadaa luu siinayaa. Bal ma taajirino mise waa khasaarte? Qof aqli leh, maskax leh ayaa ka bixi kara yacni dukaan. Gabadhii waxay dhahday, hooyada waxay igu dhahday, "Naayaa, waa u jeedaayo, waa khasaartay, inkaarta meelay kaaga imaad ma aqaane, anigana waan ku daceeye, dukaanka hadda gad." Dukaankii beecaa geliyay dhahday. Lacagtii aa ku gaday, yacni qarashkii aa geli igama soo bixinay dhahday, $1000, $1000 oo keliya oo tutuugme ah aa ku wareejiyay dhahday. Ayadana meeqay ku dhis? 3000, $1000 ay dhahday oo tuugme ah. Sidoo u dhisan yahay dhahday, haddaa aragtid Asma korkaa kuuraaya dhahday. Korka dharkii iyo wixii ku jiray dhahday, qaar walaalaheyga gabdhaha la qaqabay aa iska siiyey, hooyaday cabaayada iyo wax iska siiyey, wixii kalena anaaba iska qaatay dhahday. Marba nooc iska xira aa ka dhacday dhahday. Go-yada sariirta sidoo kale hooyaday qaar aa siiyey, qaar gabdhihii ila dhashaa siiyey, qaar kalena gurigeygaa u reebtay dhahday. Kadib waxaa dhacday dhahday, bil walba biilka markii liisoo diro, maxaan dahab gataa dhahday, maxaan lacag meel dhigtaa? Dahabkan waxaa ii haray dhahday hal dhig aan gashanay, hal dhegdhegaya iyo hal katiin iyo hal faranti oo keliya ayaa ii haray dhahday bis. Wixii kale dhan ii yaala umasha wix lii gadi jiray dhahday, arooskeygay dhahday, wixii dhan waa wada gaday dhahday. Hooyadee way yaabanta, marba dahabaa sii wadaa. Xitaa heer waxaan gaaray dhahday hooyada inaa dahab ka qariyo, aagadaya waa ka qarinaya. Kadib waxaa dhacday dhahday, biilkii markii laysoo diro lacagtii waa qabanaya dhahday, guriga wuxuu ku baxaya mehe, wixii kale heblaayo maanta deentaanay kugu leedahay iska sii, maanta heblaayo deentii kugu leedahay ugee, mida kale tii dariskaaga ahayd deentii kugu leedahay sii. Waxaa lacagtii iga dhameeyay dhahday Asmo, deen dambe dhahday ma anaa business qoorta la galaya dhahday, dambe dhahday business laguma ogo. Markay ii sheegaysa hal saca qoslaya ku dhahay, waayo businesska wuxuu u baahan yahay qof aqli badan, maskax badan oo yacni khasaaro maanta haddaa galist ee naqato xitaa waxyar waxyar ha ku ahaato, ma ahee adaaba khasaaro lugahaaga ku keensatay. Ani taasa aaminsanayba. Hadda gabadhan fikradii yacni way ku jirtay dukaankii sida loo dhisan gareynayo, qadkay kala soo degtay. Sidoo kale cabaayada ayay u tirsatay Dubay iyo kabayaal waxyaabahaasay dhahday. Aqligaas way lahayd. Fiiriyaa, dukaanka markay furays hamiyay lahayd, waxay rabtay inay heer ka gaarto. Yaa khasaariyey? Ayadaa iskhasaarisay. Number one ayadaa eed saaraya, ani waana u sheegay. Sidoo kale number two, dadkii deemanka ka qaadanayeen. Horta maanta qof deen sii lama diidano, deen xitaa hadaa bixinaysid ee naqato yaa mar adoo ka xun xitaa Allah ka dhigee, laakiin qof aad taqaanid maanta, aad taqaanid kugu dhow, maanta qof kugu dhowaaba laga yaaba lacagtaada inuu la goostaba, kaasaaba ku dhib qabay maalinta qiyaama asigoo culeys yaa asaa iska keenaye. Laakiin deen business maanta hadaa furatid, deen yacni ha ogolaanin. Maanta lacag $100 hadaa meel ku furatay, yacni ku furata maba naqanayse, $100 gurigaaga adoo joogo ganacsi hadaa ka bilaabeysid, waana ka bilaabi kartaa. Horarba waa idinku sheegay, hadaa maanta ku bilaabeysid ee naqato, hadaa lagu dhaho, "Abaay, saaxiibteeda tahaye, yaa haafan lacagta ku siinaya, qeybta kalena gadaala kaa siinaa." Xabiibtihe, saaxiibtinimada iyo shaqada kala saar. Koow dheh, $100ka dhulka kama soo helin aniga, ma garate? Sidoo kale hadaa haysad lacag hadda gado, hadaa haysanina tripka dambe aan keenaya ma aragtay gado. Tookada calaf uma lihid, tooka dambe aan keenaya diyaar ah sister eh. Hadday ku dhahdo may iyo weji tubo iyo balaaya ku keenta, taas horumarka ay ka xuntahaye. Saaxiibtinimada xitaa meesha ku nabadgelay, fii amaanilaa dheh. Wallaahi aa ku dhahay, ha weligaa ha ka yeelin qof bini-aadin inuu businesskaaga deen kugu bilaabaa ku dhahay. Bisinka saa u furta, bismillaah ku dhahay, deen assalaamu calaykuma xanuun waa wallaahi. Taasaa ku dhahay, beri koronto kama soo saari kartid dukaan hadduu yahay, kama soo saari kartid kirada. Horta wallaahi gabdhahan aqliga idin sheegaya, ma garateen? Yacni wax maskax fikradaa loo baahan yahay, ma garateen? Maanta business haddaa ku cusub tahay, dukaan ha ku degdegina. Gabdho, dantiina ogaada, dukaan ha ku degdegina. Business furta, shaqaysta, cid idin diida male, laakiin gurigiina idin wanaagsan, ma garateen? Maxaa dhaha?
Number one, horta ilmaha hadaa haysatid, ilmaha way kaa dayacmayaan. Haddaa hooyadaa joogto, walaashaada joogto, taa waa caadi, dhib ma lahan. Laakiin haddii intaas qof oo ku caawiya haysanin oo maanta dukaanaa rabtaa inaa ku hamisid, waaba qaldan tahayba, waayo qof ku caawiya ma lahan. Waxaa laga yaabaa reerkaaga inaysan meesha adi aa joogta joogin, reerka familka oo xaajigaaga sidoo kale ayakan inay meesha joogin, kaligaaga iyo ciyaalkaaga inaad tihiin. Maxaa dukaan qoorta kaa geliyay, walaashii macaaney? Waxaa sameysaa gurigaaga ku gado, gurigaaga kuu fiican, ciyaalkaaga adigoo og, noloshaada, gurigaaga, waxaagoo dhanaan ku dhahay. Waxaa sameynaysaa waxaaga iska daduubo, waxaaga iska xayeysiiso, gurigaaga ku dhex gado. Hadhow markuu business kuu weynaada xitaa maaragta customer fiican aa lahatid, markaas xitaa dukaan iska fur. Hadda aqli maskax leedahan, waxaa sameyn kartaa fadhigaaga oo kale haduu weyn yahay, qayb ka mid ayaa waxaa sameynaysaa dadka maaragta oo guriga habeenaya, decorationkii wax sameynaya ayaa waxaa dhigi kartaa inta iskafaale iyo wax uu sameeya. Alaabtii aa soo gadgaday dhammaan meeshaas saaranaysaa oo kududuubanaysaaba. Caadi waxaaba lagu moodaaba in dukaan aa dhex fadhiisidaa ku dhahay. Cunadaada horaa ka karsanaysaa, haddii shaqaale kuu joogtan kheyr, haddiisan kuu joogin shaqadaada waa qabsanaysaa, dukaankaaga waa gadanaysaa, ciyaalkaaga waa ogaanaysaa. Hooyo karti maa dhahdaa? Karti way dhaaftay taas, magac kale loo soo bixiy waa, ma garateen? Laakiin dukaana maanta ku degdegtay, businesska wuu kugu cusub yahay, waxba kama taqaanid, yacni maskax uma haysid. Dukaankii aa furta kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa. Aqligaaga ha shaqeeya marka, maskaxdaada yacni marmarka qaar ha shaqeyso. Weligaana saaxiibtaada ahay iyo businesskan iyo waxaan deen iyo isii iyo waxaas kala saar horta, ma garateen? Business maanta hadaa bilaabeysid, saaxiibtaadan saaxiibtaada waaye, businesskaagan businesskaaga waa, ma garatay? Businesska adi maxaa usoo gashay? Hadaf iyo hami aa leedahay. Gabadha markay ii sheegaysa waxay dhahay deeman fara badanaaba lagu yeeshay dhahday, ilaa iyo hadda waxay dhahday hal qeyba ii dambeysay dhahday, ayuu taa sheeginay dhahday. Hadda iyo koob ayaa rabaa dhahday inaa lacag doolar save gareysto. Dahab mabagedi kariyay dhahdee, wuuba qaaloobee, laakiin waxaa rabaa inaan doolar save gareysto, lacagta markay badato inaa markaas garaamo xoogaa iska roon xitaa aan soo gatay dhahday. Hooyaday yaabaa kasoo haray dhahday, ababeelaa tahay dhahday, ku soc ku soc abaa yaa adi ma ahanay dhahday, lacagta waaye. Marka wallaahi bilaahi xanuun waaye. Marka businesska qof aqli maskax leh ayaa loo baahan yahay, ha ku fududaanina business hadaa galeyst ee naqad xitaa ka fiirso, ma garate? Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jecla. Inta hadaa ila soo gaartay, maxaa sugaysaa? Marka abaay, muuqaalka like ma saartay mise halkaana ii fadhisaa? Ii sheeg bal, waa dhegeysanaysaa weli. Muuqaalka like ii saar, waa kusoo xasuusiyey, ma garate? Hadaa ilowda hadda anaa kusoo xasuusiyey, like-ta suulka dhac ku sii. Sidoo kale subscribe-na saaro channelka, gambaleelka furo sidoo kuusoo gaaro muuqaal walba aan soo post gareeyaa ku dhahay. Sidoo kale sii share garey, abaayooyin badan ha ka faa-iidaan businesska ku cusub oo yacni khasaare iyo wax ku sugan waxaa ka faa-iidaan. U share gareeya, commentiga wixii fikrad aa qabtidna noola soo wadaag insha Allah. Sidoo kale guys, dacwaa idinka ahay, qisooyinka aa soo geliy igu support gareeya iyo daawada, sii share gareeya xitaa hadduusan ku cajibinin. Ani waxaaba isla yaaba qisooyin qurux badan baa soo gelisay, xoogaabaa is amaanaya, ma garatay? Laakiin inkastoo ammaanay ahayn, alxamdulilah, qisooyin kaaliska arag waa, ma garateen? Maaqaan waxaa la daawo la-diin halkaa jirtiin, Allah idin soo celiye. Marka haddaysan idin cajabin xitaa codka iska xir, moobeelka meel iska saar, xabad like saar, comment hadaa kasoo bixi kartid, xabad share hadaa samey kartid, WhatsAppkaaga dhex dhigi kartid, asxaabtaada u share garey kartid, hooshaada guriga iska qabso, anigana abaalaa kaaga hayaa, ma garateen? Marka waa kaasa, intaada loo soo gaartay aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-taanaga iloobina, subscribe-ka, share-ta, kulli waa xaggiina guys. Waxna meel hala dhigto, dahabna hala aruuriyo, ma garateen? Lacagtan sidoo kale ganacsigana ha ku degdegina, ka fiirsada. Haddii kale waxaa idinku dhacayso sida gabadhan abaayada oo kale. Ka fiirsada marka businesska. Marka insha Allah, fi amaanillah.